Walaaladeen waxaan leen u rajaynaynaa haddii la yidhaahdo rikaadiya waxay irsiga ahaa. Okay weeyaan saa waay. Marka islaamku guusha ugu dambeysa way helayaan. Falastiinna waxaan leenahay haddayn islaam nahay waan garab taagannahay mar walbana. Waxaa la doonayaa in loo duceeyo dadkaas. Dowladaha islaamkana waxaan leenahay waa inaa u hiilisaan, magaranaysa, walaaladeen Falastiin, waa inaa u kacdaan oo u hiilisaan oo u hadashaan. Taasaa runtii, magaranaysaa, islaamku dee walaala, magaranaysaa, nebigu sal Allahu alayhi wasalam islaamka wuxuu ku sheegay ka jasad alwaaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahum saa'ir aljasad bilxumi wasir. Hal xubina ama hal fara oo qura laynagu sheegay, haddii halkaas ay bukooto, jirka intiisa kalena wuxuu noqonayaa xumad iyo de wuu xanuunsanaya. Haddii qofka fara xanuunto, habeenkama seexanayo. Marka waxa weeye qodobada ii qoran waa ilaa shan qodob baan rabaa inaan sheego caawa. Waxaan ku cibaadaysanaynaa oynu, magaranaysaayey, nimanka Yuhuudda, Ilaahay ha nacdale ee dadka islaamka habeen walba leynaya ayaan caawa ka hadlaynaa. Qof waloo khayr doonaya khayrkaa joogo, qofkii shar doonayaana meelaha sharka lagu hayo ha taga. Caawa aniga Sheekh Mawliid caawa waktigee waxaan siinayaa Falastiin. Falastiin baan u hadlayaa, Ilaahay dartii baan ugu hadlayaa. Nasrigaa iyo guusha, magaranaysaa, Ilaahay inuu siinayaan ogahay. Waay, sheekhan waxaa kaloo jirta sheekh kaloo Sacuudiya. Qisadaa markaan ka nimaadno, horta Soomaalida dhinaca markay dhaqanka Soomaaliga eegno, waxaa la yidhi ninbaa wuxuu arkay nin masaajid ka kacay, nin masaajid ka kacayoo dadka wacdinayoo leh: "War wax bixista, sadaqada bixiya, sadaqada waxa weeye Ilaahay uu ku labalaamaya." Aayaddaasuu ninku masaajid buu ka kacay. Markaa dadka wuxuu sheegayey in sadaqada la bixiyo oo sadaqada Ilaahay subxana wa taala adcaafan mudaacafa uu labalaamayo dadka u sheegayey. Kadibna ninbaa xoolo yaro u haystay. Waxaa la yidhi wuxuu haystay lacag, wuxuu haystayba gebigiisuba ilaa $10,000. 10,000kii dollar uu haystayba ayaa wuxuu maqlayay mar walba sadaqada, haddaad wax sadaqayso Ilaahay uu ku labalaamayaa. Markaa wuxuu yidhi dee Ilaahay kuu labalaamay. 10kii kunba wuu soo baxay, masaajidkii wuu ka soo baxay. 10kii kunba masaajidka miskiin hor taagnaa ayuu dhiibay. Bal qisadan dhegeysta. War musahabdaraab ka sheekeyn maayo, kaadiya. Muxaadaraan wada caawa, muxaadaro. Sheekhu muxaadaro ku jiraa barnaamijka. Shaashada hala garaaco, halkanna imaada, shaydaan baa idinku jire. Waxaa la yidhi markaa lacag 10,000 uu haystay gebigiisuba. 10kii kun waxa uu siiyey nin masaajidka hor fadhiya ayuu 10kii kunba siiyey. Maxaanu markaa maqlay? Wuxuu maqlay Ilaahay subxaana wa tacaala adcaafan mudaacaf, macnaha uu ku labalaamaya wixii ajarkii lacagtii 10kii kun, 20,000 buu ku rabay moogta. Kadibna ninkii waxaa ku dhacday, waxaa la yidhi ninkiibaa 10kii kun markuu bixiyey ayaa busaarad xuna ku dhacday, shilinba uu soo qaba waayey moogta. Macnaha qisada waxaan idiin wada waxbaan qisada waxaan uga jeeda waa fahmi doontaan. U kaadiya, deg dega iga daaya. Sheekh Mawliid muxaadaru soo diyaariyey, deg deg ha laga daayo. Waaye waxaa la waay uu xanuunsaday, dhakhtar buu tegey, lacago badan baa magaranaysaayey ka baxay, aad buu u xanuunsaday. 10kii kunna ee lalahaana, magaranaysaayey, waa lagu laba jibaaraya, Ilaahay baa de ku laba jibaaraya, uu waayey. Beri dambe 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 ayaa waxaa dhacday ninkii inuu, magaranaysaayey, dee Ilaahay subxana wa tacala u kala kiciyey. Lacagtii loo ballan qaaday ahayd ee 10kii kun inuu helay, magaranaysa, lacag ilaa 200,000 kuna uu helay. Laakiin waa muddo kadib, 5 sano ah, 5 sano kadib ayuu helay intii. Kadib buu masaajidkii buu soo agmaray. Masaajidkii maalintaa laga lahaa war Ilaahay wuu kuu kala kicinaya haddaad 10,000 haysato oo 10ka kun meel bixiso ayuu soo maray sheekhiyo dadkii wacdinaya: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل. ما شاء الله. War waxa horta hablaha muxaadarooyinka hablaha aad u dhegeysta soo mogi, wadaadada hablaha aad u dhegeysta, maasha Allah, Allah idin barkeeyo, soo dhawaada. Waaye ninka qabiilkiisa noo sheeg baa laleeyahay. Qabiilkiisa ma rabo, qabiilkiisa maa sheega ninka.
Waxaa la yidhi ninkii, waxaan ku yidhi ninkii sheekhu maalintii hore muxuu lahaa? 10,000 haddaad magaranaysaa ay sadaqaysato, adcaafan mudaacafa, Ilaahay wuxuu labalaab buu kaaga dhigayaa oo 10,000 20,000 baad ku helaysa. Ninkii markaa markuu 10,000 ba wada bixiyeyba, waa kan xanuun ku dhacay, 10,000 sidii la sheegayana waayey. Ninkii wuu shakiyey markaa, wuxuu yidhi: dee nin waxaan waaba lagu gaadayba, wadaadku wuu ku gaaday, waxaanu lahaa Ilaahay baa ku labalaamaya, wadaadku waa beenlow buu yidhi. Beri dambe markuu xanuunkii baa Ilaahay ka dulqaaday, Ilaahay wuxuu siiyey 200,000 oo lacaga ayaa meel taala sheegay soma annagu waanu gargaaraynaa buu Ilaahay leeyahy. Waa nuunu tawkiid baa la isticmaala, waanu gargaaraynaa. Marka walaalayaal, qofka 10,000 isagoo haysta bixiyo 10,000, Ilaahay wuu labalaabmaya ayuu. Sidiisa baan u aaminay, 10,000na waan bixiyey, laakiin 10,000 markiiba ma helin buu idhi. Xeeraa noqoto kadib baa Ilaahay kuu kala kicinaya buuri. Wuxuu ihi shuban baa ka horreeya, dadka waxaad u sheegtaa inay shuban ka horreeya arrintaas oo ilaa la shumo, marka la shumo kadib in magaranaysa wax la helayo ee dadka u sheeg in la shumaya buu yidhi. Ma garata? Waxaan arrintaa uga socdaa, guul walba waxaa la yidhaahdaa failure teaches you success. Dhicistu waxay ku bartaa guusha. Macnaha markiiba ma guulaysanaysid, waa inaad guul daraysataa, kadib aad kacdaa, markaasaad magaraysa guusha helaysa. Waxaa kaloo jirta baa la yidhi nin wadaad ahaa oo isagana qisooyinkan caawa badinayaa oo xaggii tabliiqnimadii baan idin gelaya caawa, khuruuj buu ku maqnaa odaygii. Waay, waxaa la yidhi nin kale oo isaguna tabliiqiya ayaa wuxuu ku hamiyey oo Ilaahay ka doo, Ilaahay wuxuu ka ducaystay oo yidhi: Ilaahay xajkay gee. Lacag buu markaa urursaday baa la yidhi, oo markii de lacagtii wixii oo dhan kambanigu ka shaqaynayay, lacagtii uu de lacag fiican haysto oo dee tigidhkii iyo wixii goostay, ayaa waxaa la yidhi islaan markaa gabadhi ka xanuunsanaysay oo dhakhtarka kula jirtay ayaa waxa weeye ku tiri: Sheekh hebelow, Sheekh Xasan baa la odhan jiray, Sheekh Xasanow, dee inantayda caawa dhakhtarka waa laga soo saaray. Oo ninkii dhakhtarka wuxuu ku yidhi, waxay tiri buu yidhi, lacagtii dhakhtarka, maadaama hosbitaalku yahay private oo aanu hayn dee private dowladeed aanu hayn, lacagta waa inaad bixisaa buu yidhi, haddii kalena inantayba wuxuu yidhi sidii baa dhakhtarka looga inanteeda marka dhakhtarkii laga soo saaray, waxay dawo ku gadatana islaantii ma haysato. Ninkan wadaadka Xasanna wuxuu rabay inuu tago xajka, xajkuu socday oo dee wixiisoo dhan macatiirkiisa wixiisoo dhan way dhammaayeen. Lacagtiiyo wixiiba waxa uu siiyey islaantii tiri inantayda dhakhtarkii laga soo saaray oo dee dhaqaalo uma hayo oo Ilaahay dartii dee magaranaysa ayuu Ilaahay dartii buu siiyey, suuri Ilaahay wadaa xajkay geynaya lacagtii wataas. Islaantii reed buu lacagtii siiyey, inantii baa lagu daweeyey, inantii waa caafimaadday, dhakhtarkii waa ka baxday. Sheekhina isagoo habeenkii buu seexday markaa baa la yidhi, u riyooday markaa, habeenkii buu riyooday isagoo rag ku leeyihiin: Sheekh Xasanow, xajka Ilaahay ha kaa aqbalo, xajkii baad soo gudatay, xaaji baa tahay, xaajidaa la hayo. Subaxii buu soo kacay oo isagoo yaabanoo le niyo xalay riyo fiican baad aragtay, malaa xajkii dee Ilaahay kaa baajiyey aad qofka miskiinka aad lacagtii ku caawisay ayaaba Ilaahay dee kuu diri doonaa. Nin un baa u yimid tijaara, nin tijaara u yimid oo suu ku yidhi: waar hebel haa, nin tijaar oo lacag badan haysta ayaa wuxuu ku yidhi: Xasanow, niyo nin bay raacayey, ninkii raacayay islaa xajka inuu geeyaan rabina uu xanuunsaday, markaa booskii adigaan ku gelinayaa, adigu xajka ii raac. Ninkiibaa booskii ninkii geliyey, ninkii Xasan ee aan lacagtii xajka haysan, ninkiibaa xajkii qaaday, uu soo xajiyey, lacag badanna waa siiyey. Marka macnaha uu ka faa'iiday sadaqadii uu bixiyey maamada miskiinta uu siiyey ee inanteeda ku daweysay, lacagtii lacag ka badan buu helay oo ilaa 500,000. Marka caawa waxaan arrintaa uga socdaa gargaarka loo gargaarayo Falastiin, shuban baa ka horeeya, shuban biyood baa ka horeeya. Macnaha markiiba ma guulaysanaysid. Wax fahan, wax fahan. Caawa 4K iyo waxaa ka hadli maayo. Warheedhaha wacdiga dhegeysta, inkaareedu ku dhacday wacdiga dhegeysto, iga shargareeya. Caawa xataa 200 baan gaari kari lahay. War niyo heedhaha Horta dadkan meesha jooga TikTok shayaadiin bay badayso mog 200 xataa barnaamijka ma daawanayso. Shaashadda hala garaaco, 100,000 la gaarsiyo waa markayga. Haddii kale dhammaantiin waan idin baloogaya. Caawa muxaadaro sheekh wadaa, muxaadarada qasab waa inay ku dhegeysataan, qasab waa inay ku dhegeysataan. Ha inaga daay, ma ay soo qorin 4K iyo mawduuc kalan kaga hadli doonaa iyo Cabdimadoobe arrintiisa gelina. Arrimo badan oo qosol badanaa idi hayay, laakiin wallahi caawa waxaan jeclaystay inaan dadkaa Falastiina la laynayo aan u hadlo. Soo mad garan? Waar hana soo qabsana, waaree deeq sodka la leeyahay, waar naga soo qabsana. Kii dahabka xaday maanu hayn? Waaree deeq sodow, adoo dahab xaday baa soo qabsanaya miya? Gabadha dahabkeeda u celiya, hana soo qabsanin, balaayo kugu dhacday. Wani wadaadku dee, laakiin dadka inuu karbaasho maaha dee. Markaad muxaadaro jeedinayso maaha inaad tumbaraac samayso oo raallahu, raallahu saaxib, raallahu. Ninka inaan karbaasho mahayn, wallahi waan karbaashay, si xun baan u karbaashay. Raallahu. Waay, dahabna muu xadina, waa maska maskiine. Waay, may waxa weeye waan isloobaya kolba moogtay karbaashkaan u bartay iyo tumbaraac iyo inaan dadka aad u karbaasho oon magaranaysaay wixii baa dee kusoo dhex gelay. Marka waay, marka waxa weeye dowladaha Sacuudiga waxaan u sheegaynaa ee ummadda lacagteeda qaadatay ee dhibaatada magaranaysaay, war Falastiin inaa u gargaartaan oo hadashaan bay. Siyaasiyiinta Soomaalida laba nin baa ugu khatarsan, laba nin baa ugu fiican caawa oo dhan waan aaminsanahay. Labadaa nin waxa weeye ninka la yidhaahdo Xamse oo ah ra-iisul wasaaraheenna. Ra-iisul wasaare Xamse si fiican buu hadlay, si raganimo laa buu hadlay, ma garata? Arrintaa qadiyadda uu ka hadlay waanu difaacay dadka. May maqlaysaa? Codkaagu soo noqonay malaha. War ma lay maqlayaa? Waayahay, waayahay, waayahay. Nebi Muuse qisadiisa baana dalagelayna caawa. Waxa weeye markaa waxaan ku leeyahay guusha waxaa ka horeeya, guusha waxaa ka horeeya shuban badan baa ka horeeya. In la guulaysto waa la guulaysanaya, islaamku wuu guulaysanaya. Alislaamu yaclu bilaahay nebigu sal alla alay wasalam, islaamku wuu gacan sarraynaya, gacanta sare islaamkaa yeelanaya. Walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahayna cirib dambeedka arrimaha Ilaahay baa magaranaysaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala uu gargaaray nebiyo badan buu u gargaaray. Waxaa kaloo ka mid ah markii nebigu sal allahu alay wasalam uu aayaddii qur-aanka ahayd, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Ilaahay subxaana wa tacala walaalayaal wuxuu leeyahy, baaraka allahu fiikum, badanayo badana koox yar oo ka adkaatay koox badan. Macnaha haddii Falastiin laga badan yahay oo Maraykan uu la socdo, Israa'iil, waxaasoo dhan ay la socdaan, macnaha maaha in magaranaysa ay guul daraysanayaan maaha. Ilaahay wuxuu leeyahy badanayo badana. Kam waxay sheegaysaa taksiiriya, badni bay sheegaysaa. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Badanayo badanaa koox yaroo koox badan ka adkaatay oo kaga adkaatay maxay? Biidni illah. Marka waxa weeye nasriga Ilaahay iyo guushiisu waxay magaraysaa ee uu Ilaahay siinaya islaamka gabagabada arrimaha. Markay arrimuhu soo gabagabomayaan Ilaahay muslimiinta ayuu siinaya. Waay, waxaan soo qaadanay qisadii Nebi Muuse sidii lagu gargaaray. Nebi Muuse wuxuu ku soo barbaaray, baaraka allahu fiikum walaalayaal, Sheekh Mawlid baa la hadlaya caaway, suldaankii oo muxaadaro jeedinaya, gurigii Fircoon buu ku soo barbaaray. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih fain khifta calayhi faalqiihi fi lyamni walaa takhaafii walaa taxsanii inaa raaduuhu ilayk. Maxaa ku xiga? Wajaaciluuhu min almursaliin ayuu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Nebi Muuse hooyadii waxaa lagu yidhi badda ku tuur, badda inankaaga ku tuur. Wa awxaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka loo waxyooday waxaa ka mid ah Ummu Muusa. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardaciih fain khifta calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafi. Yamni yam magaraysaa, badda ku tuur baa layidhi. Baddii bay ku tuurtay. Markii badda ay ku tuurtay yaa helay? Faltaqadahu aala Fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Waxaa dee helay baddii. Markaa waxaa ka helay qibdiyiintii waaweyneed ee Fircoon baa soo qabatay. Fircoon baa loo keenay. Waxaa lagu yidhi ninkan aan soo helnay. Weliba Nebi Muuse xilliguu dhashay waxay ahayd xilligii inamada la leynayey buu dhashay. Xilligii inamada la leynayey ayuu Nebi Muuse dhashay uu ku soo beegmay. Gurigii Fircoon baa la geeyey. Fircoon markaa wuxuu isu barbar dhigay dhimbiil daba iyo magaranaysaa timir. Waa kii dee qaatay markaa dhimbiishii uu qaatay. Waxlul cuqdata min lisaani waa kii ku ducaysanayay. Waxa weeye kadib Ilaahay subxaana wa tacaala dee markii dambe magaranaysaa innaa raaduuhu ilayka wajaaciluuhu min almursaliin. Nebi Muuse waxaa dib loogu celiyey hooyadii. Hooyadii ayaa loogu celiyey oo naaska nuujisay. Fircoon Hadda ma garanaysaayey, weliba hooyadii lacag baa lagu siinay. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإن خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Waa kii Ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Nebi Muuse wuxuu ku noqday oo hooyadii markii hore badda kusoo tuurtay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa dib ugu celiyey, lacagna waa lagu siinay weliba. Wa qaalat hal adullukum calaa ahli beytin yakfiluunahu. Waa tii walaashiisaa lahayd dee, waxay lahayd Nebi Muuse reer kafaalo qaadanayaan hayaa ee ma garanaysaay ku wareejiya. Nebi Muuse hooyadii baa dib lagu soo celiyey. Farajacnaa ilaa ummuka kay taqara caynuhaa. Ilaahay subxana wa tacaala si dee ugu xasisho oo indhaheedu magaranaysaa ugu doogsato, waxaa loo soo celiyey hooyadii. Nebi Muuse waxaan ka warramaynaa ilaa hadda nebiyadii loo gargaaray. Nebi Ciise, Nebi Ciise magaranaysaa, Nebi Suleymaanna waan sheegi doonaa, Daawudna waan sheegi doonaa. Waxaan arrintaa idinku sheegayaa in gargaarka alaa ina nasra Allaahi biqariib, aayaddaasaan weli dul taaganay, aayaddaas weli kamaan bixin, in gargaarka Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba Falastiin loo hiilinayo, islaamkana loo hiilinayo. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, aayadda Ilaahay uu leeyahay muslimiinta waxaa waajib naga saaran yahay inaan u hiilinayno, sidaa Ibnu Jariir Adabari mufasirka weyn uu ku fasiray iyo Ibnu Kasiir sheekha iskale kitaabka la dhahdo Albidaaya Wannihaaya. Waayahay, maasha Allah, si fiican baa muxaadarada u dhegaysanaysaan. Waar sii gudbiya. Yuhuudda waxa weeye karbaashkooda waa soo socdaa. Waaye, Nebi Muuse uu weynaaday. Walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin buu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Nebi Muuse uu qaangaadhay waana weynaaday. Kadibna ciidankii Fircoon, kadib markii uu weynaaday magaaladii magaranaysaayey dee Fircoon, kadibna waxaa dhacday in Nebi Muuse laba ninoo isdilayu arkay, laba ninoo isdilayu arkay Nebi Muuse. Kadibna fastaqaasahu alladii min shiicatihi cala alladii min caduwihi fawakasahu Muusa faqada calayh wa qaala hada min camali shaydaan. Nebi Muuse laba ninoo isdilayu arkay. Markaa kii ay magaranaysaa isku qabiilka ahaayeen ayaa magaranaysaa Ibnu Kasiir ha waa saas weyn, kii ay isku qabiilka ahaayeen baa kuuri Nebi Muusew ii hiili, ii hiili, dee nin kalaa dee dilayey. Nebi Muuse fawakasahu Muusa, Nebi Muuse hal feer buu ku dhuftay. Fawakasahu haadu damiirku wuxuu noqonayaa addamiiru yarjic ilaa magaranaysaayey ninkii doo u feedhay. Fawakasahu Muusa, Nebi Muuse uu feedhay ninkii, faqada caleyh, ninkii sidii buu ku dhintay. Hal feedh buu ku dhintay, hal bogos baa lagu dhuftay, one bogos ayaa lagu dhuftay. Nebi Muuse awooddiisaad meeshaa ka arkaysa, awoodda Nebi Muuse ayaa halkaa aan ka dareemaynaa. Ninkii markii uu dhintay ayaa wax dhacday. Haddana maalintii dambe u arkay ninkii uu shalayta u hiiliyey ee uu ninka isaga dartii u dilay oo haddana dhabarka laga raranayo. Waa halkay Soomaalida ku taraa doqon hawno gargaari hana gargaarsanin. Kadibna Nebi Muuse u hiili buu suri, wuxuu yidhi waxaan dee la saartay dhakada laga saaray ee ka deji. Kadibna Nebi Muuse uu soo dhaqaaqay si uu feedho. Kadibna wuxuu yidhi ninkii, Nebi Muusow, aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilamsi? Ma waxaad doonaysaa buu yidhi inaad u disho sidii ninkii shalayta aad u dishay ninkan, kannama waxaad rabtaa inaad disho buu ku yidhi. Markaa Nebi Muuse lama ogeyn inuu wax dilay oo Qibdiyiinta iyo Fircoon may ogeyn, waxay ka ogaayeen war kamay haynin inuu nin dilay. Ninkii shalayta la dilayna waaba la isku haysto, cid dishaa la garan lahaa. Markii ninku uu sheegay ee uu yidhi ma waxaad doonaysaa sidii shalayta naf u dishay inaad maantana u disho, ayaa la ogaaday Nebi Muuse inuu ninkaa dilay. Waa halka Soomaalida ku taraa doqontu doqon hawno gargaarin hana gargaarsan. Arrimo badan oo doqonta loo magaranaysaay, doqon xarkaha lagu sido, doqon xarkaha lagu qoolaya gacmaha ku sidataa, doqon qiiq kama kacdo, waad garanaysaan. Doqontu aad bay magaranaysaa u jirtay ilaa Nebi Muuse xilligeed. Soomaalida lafteeda doqon badan, doqomo badan oo ku jiraan sheegi doonaa caawa. Baraka Allahu fiikum. Waaye, muxaadaradu ilaa hadda si wanaagsan bay u socotaa, maasha Allah. Waaye, Yuhuuddii waanu soo socdaa. Halkaa markay maraysay, halkaas markay maraysay uu Nebi Muuse dee ninkiina u feedhay, ninkii kale islahaa dee ka qabana, uu ninkii fashiliyey, uu yidhi saad shalayto naf u dishaad maantana rabtaa inaad u disho. Ayaa Nebi Muuse waxaa maqlay Qibdiyiintii Fircoon u shaqaynaysa.
Qibdiyiinta waxa la odhan jiray dadkii Fircoonka ag shaqaynayey ee umarada ahaa ayaa maqlay. Waxaa la yidhi, niyow show ninkii la dilay Nebi Muuse dilay. Fircoon baa wuxuu yidhi, soo qabta Nebi Muuse, soo qabta, waa in la dilo maadaama ninkaa uu dilay. Ninkaa uu dilayna weliba wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee saraakiisha abu ahaa. Kadibna Nebi Muuse waa loo tashaday. Marka meel baa la fadhiistay, waa loo tashaday, waxaa la rabay Nebi Muuse in la soo qabto. Wajaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa wa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Nebi Muuse markii la yidhaha la soo qabto, nebiga ku salliya, war nebiga ku salliyo, shaashadda garaaca. War dadkan maxay ahayd? War dadkan meeshay ku jiraan, dadkii ehlo sharkaaba iga buuxa meesha show. War shaashadda hala garaaco oo sheekha barnaamijka u gaadhsiiya Yuhuuddu ku socda caaway. Waaye ilan Nebi Muuse ba reer Bani Israa'iil buu ahaa, soo mogi. Kadibna waxaa dhacday markii dambe waa loo sheegay, waxa lagu yidhi nimankii dee faraacinadu way ku tashanaysaa. Nin baa u yimid, ninkaas wuxuu ku yidhi way ku tashanayaan ee magaalada iskaga bax oo ka baxsadee. Markii uu yimid arrintii uu sheegay Nebi Muuse meel alliyo meel u baxsada muu garanay. Waxaana idiin sheegayaan aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista idinku soo qaadanaya in guusha Ilaahay ay soo dhowdahay inaan idin baro, in Ilaahay subxana wa tacaala aan laga quusan inaan idin baro, in ma garanaysaa caaqibada arrinka iyo guusha waxa yeelanaya Falastiin. Wadamada ma garanaysaa ee Sacuudigu ka mid yahay iyo Gadar iyo Imaaraadkana waxaa leeyahay nacdasha Ilaahay bayd ku dhacaysa maadaama Islaamka u hiilin weydeen. Maanta Falastiin Raash baa xataa Ruushkii baa iminka taageera Falastiin, waa arkaysaa. Vladimir Putin baa taageerayay iminkaan arkayay shaashada ka daawanaya halkan video barnaamijka halkan aan ka daawanayay. Nebi Muuse wuxuu yidhi markaa uu ducaystay, wa qaala rabbi najini min alqowmi aldaalimiin walamaa tawajaha tilqaa Madyan qaala casaa rabbi an yahdiyanii sawaa sabiil buu yidhi. Aayaddaa Qur-aankaa buu akhriyey, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi inuu Ilaahay igu hagaajiyo waddada saxda ah, sawaa sabiil. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi ma garanaysaa iga badbaadi Fircoon. Meel waddaa isagoon macaa koodh sidan, khamiis sidan, waxuu cuno sidan ayuu Nebi Muuse ma garanaysaa ka soo baxay meeshii uu dee waddadii soo maray. Kadibna markaa dee meel allihi meel uu socday dee jiheeye ma sito, waxba ma sito, Nebi Muuse wuu iska socdaa. Kadib walamaa warada maa Madyan wajada calayhi ummatan min annaas yasquun. Nebi Muuse siduu u socday ayuu wuxuu yimid ceelkii la odhan jiray Madyan ayuu yimid. Walamaa warada maa Madyana wajada calayhi ummatan min annaas yasquun. Kadibna dad dee ari waraabsanaya ayuu meeshii ka helay. Wa wajada min duunihima imra'atayni taduudaan, laba dumaruu meeshii Nebi Muuse ka helay oo adhigooda waraabsanaya. Wawajada min duunihima imra'atayni taduudaan wa qaala maa khadbukumaa, arrintiinu maxay tahay buu ku yidhi. Wa qaalataa waxay yidhahdeen, qaalataani musanayhid moogta isnayn bayd qaalataa marka waxa xadfan nuuntii baa xadfan, dadka naxwaha yaqaana way fahmayaan. Qaalataani halkii ay ka ahayd ayaa waxaa la yidhi qaalataa, waxaa xadfan nuuntii musanaha ka dhigaysay. Qaalataa laa nasqi xataa yasdu ricaau wa abunaa shaykhun kabiira. Maxay yidhaahdeen? Adhiga ma waraabsanno bay yidhahdeen, adhiga ma waraabsanno, aabbahayana waa nin weyno dee oday weyn weeyaanoo adhiga danooma waraabin karo. Dee waxa weeye markaa dhibaatan haysata. Xataa yasdu ricaa wa abunaa shaykhun kabiir, ilaa dadku ay xoolahooda waraabsanayaan meesha ay ka tegayaan ya oy dadkoo dhan markay xoolahooda wada waraabsadaan ay dee meesha iskaga baxaan ay dadkoo dhan tagaan, markaasun baan anagu wax waraabsan karnaa bay yidhahdeen. Waayahay. Kadibna fasaqa lahumaa suma tawallaa ila dilli wa qaala rabbi najini min alqowmi aldaalimiin wa qaala rabbi innii limaa ansalta ilaya min khayrin faqiir buu yidhi. Kadibna Nebi Muuse muxuu sameeyey? Labadii dumara adhigii waa u waraabiyey, maalgeedu iska fadhiistay oo dee magaransaayey uu iska fadhiistay, Ilaahay buu ku baryey. Kadibna Nebi Shucayb buu dee magaransaayey markii dee xoolihii wuxuu waraabiyey, habli way israaceen, aabbahood bay u geeyeen Shucayb, Nebi Shucayb.
Marka ilaa hadda waxaan ku dhex jirnaa in islaamka loo gargaarayo iyo in nebiyada loo soo gargaaray, in diintu magaranaysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gargaarkiisu mar walba uu dhow yahay. Arrimahaas dadka maaragtay qanceys leh, Falastiin oo loo hiilin maayo, Ilaahay u gargaari maayo, su-aashaasaan ka jawaabayna. Alla hadda weli qisadii baan ku jirnaa. Nebi Shucayb bay u yimaadeen. Markay Nebi Shucayb u yimaadeen ayaa nebi buu ahaa baa la dhaha, soo culamadu ay sheegayaan. Wa qaalat ixdaahumaa yaa abati astaajiru ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Waxay tiri markaa, aabbow, ninkan mushqaayadiisa sii. Qof mushqaayad la siiyo waxa ugu wanaagsan qof awoodna leh, isla markaa aaminani. Kadibna wajaadu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa'i wa qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aayadda qur-aanka ayaynu akhrinaynaa. Markaa iyada gabadha waa u timid. Wajaatu ixdaahumaa, labadii hablood mid ka mid a ayaa u timid, tamshi calaa istixyaa'i, iyadoo xishoonaysa, iyadoo iswalaaqaysa uma imaan. Gabadhaasu maxay u timid? Tamshi cala istixyaa'in, iyadoo xishood uu ka muuqdaa u timid. Maxay ku tiri? Wa qaalat, waxay ku tiri, ina abi, aabbahay oo Shucayba, yadcuuka, wuu kuu yeedhaya, liyajsiyaka ajra maa saqayta lana, si aad magaranaysaa mushqaayad lagaaga siiyo daadhiga aad noo waraabisay, mushqaayadiisiisa lagu siiyo wuu kuu yeedhaya. Kadibna sidii buu markii uu tegey arrintii buu magara falamaa jaahu waqasa calayhi alqasas, arrintii buu uga warramay dee wuxuu ku dhacay Fircoon gurigiisa inuu kusoo koray, inuu magaranaysaa ka soo baxsaday, inuu nin dilay, in la raadsanayo, in la rabay in la dilo. Qisadii dheereyd imika kasoo sheekeynaynay ee Suuratu Qasas oo dhan ilaa imika waxaan maraynaa maqrihii shanaad bayn maraynaa imika qisooyinka waan soo.